Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Duca Media Channel. Saaxib yaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Maantana waxaan wadaa cashar kaloo cusub oon rabo inaan ila wadaago, kaasoo ku saabsan shay muhiim ah oo baabuurka iyo matoorka oo muhiim u ah inaan ka hadlo. Waa barnaamijka la dhaho filtro. Filter ahaan aan rabaa inaan maanta ka hadlo. Muxuu faa'iido u leeyahay baabuurka, muxuuse dhibaato u leeyahay haddii laga waayo baabuurka? Marka tusaale, filteraha hortadiisa asiga baabuur kasta wuu ku jiryaa, markii laga reebo motofaicon iyo Vespa iyo baaskiil. Bajaajtaa way qabtaa filteraha. Baabuur kastoo weyn ama yarna waa wada qabaan. Xataa wax kale iska dhaafay, matoorada waaweyn oo dabka bixiyo ama waxa yaallo, maxaa la lahayay, warshadaha yaallo, ayagana way leeyihiin filterahaas, way leeyihiin. Filteraha sidiisa waxaa loogu talagalay inuu hawo soo dhuuqo oo motoorka hawo siiyo. Hawadaas oo dhuuqayo waxaa loogu talagalay inuu ka filtareeyo boorka iyo carrada ee wasakha inuu ka qabto. Haddii uu motoorka wasaq gudbiyo, waxaa laga yaabaa bustinada inuu ka qaado oo gaariga cilad ku timaado oo la dhaho bustinkaas dhan bedel waayo, sababtoo booroo jiiday ama carroo jiiday ama booroo jiiday laleeyahay. Bustinadaas waa finish, baabuurkaas finish waa. Bustinadaas in laga bedelo ama in toorna la geeyo, hadda farsamo kale loo galo, dhibkaasay u keenaysaa. Marka filteraha dhowr nooc oo iskugu jiraa, dhowr nooc oo ka kooban yahay, dhowr baabuur, baabuurbaba nooc meeloo ka galaa. Ma baabuurtan niisada iyo qaybta hoose ka galaa, koray lug gacanta uga taallaa ama sheebada ka qaadanayo. Baabuur kastone meel qaar ama gaar ah oo ugu jiraa. Marka waxaa faa'iido badan marka gaarigan isbuuc aa wadato oo yahay gaari shaqo oo yahay, waxay ku fiican tahay markii baabuurka la dhaqaayo oo la nadaafadeynayo in hore asi loo soo bixiyo, la buufiyo, la jafo, boorka laga jafo, la buufiyo isbuuci. Haddii aad tahay baabuur oo raaxo tusaale ahaan, ama qof shaksi keligiis leeyahay oo shaqadiisa iyo gurigiisa ay tahayna, bishii mar inuu boor qaado oo boorka iyo wasaqda ka dejiyo way aaday ugu fiican tahay. Maxaa yeelay waxaa u amaan helayo bustinadii iyo motoorka baabuurka uu amaan helayo. Motoorada kaloo dabka bixiyo sidoo kale ayagana way u fiican tahay in bishii ama isbuucii laga buufiyo wasaqyada ku jirto iyo caradaas iyo waxaas laga buufiyo. Waa aragtay mararka qaar xataa meelaha oo mootooyinka lagu dhaqo marka laga soo bixiyo asi oo la buufinaayo, waxaa leedahay qashin dhan waa meeshaa lagu aruuriyey, boor dhan baa lagu aruuriyey, halaha boor iyo wasaq kasoo daadinayso. Marka waxay ku fiican tahay filterahaas marka baabuurka la dhaqaayo oo mooto hadee tahay, mooto la dhaqaayo, hadee gaariga la dhaqaayo, in lasoo bixiyo, la boor qaado, la buufiyo, la buufiyo, la buufiyo, wasaqda iyo wixii dhan laga dejiyo, si asagoo nadiif marka loogu celiyo. Dadka qofkii awoodane inuu iska tuuraba asa dhanba sidiisaba, inkastoo asiga muddo lasii isticmaali karo, dhowr bilood la haysan karo, laakiin qofkii awoodo bataatam iska bixiyo, asinaba iska tuuro oo mid kaloo ka cusub saarto. Waxbaynu u qabtaa baabuurka, sababtoo wuxuu ka ilaaliyaa wasakda dhan oo ka ilaaliyaa iyo boorkii iyo wasakdii oo gaariga jiidi lahaa oo ka ilaaliyaa. Marka qofkii haddii uu kugu soo aado baabuurkaas markuu dhaqaayo xataa aanan boor qaadaynin, mustaqbalka dambe baabuurkaas waxaa laga yaabaa xataa inuu motoorkiisa deeyo oo gubto, sababtoo wasaqoo jiida ama aariyo jiida oo wasaq eh, waa isku dhammaatay, finishay noqonaysaa. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan intaas nila wadaago. Halkan waa Duca Media Channel. Saaxiibayaal, maasha Allah, qaabkaad ii wadiin waa arkay, waa ku mahadsantihiin 100%. Waxaana jeclaystay mar kastoo waxyaabaha aan aqaano inaan ayadoo hadal ama ficil eh labadaba soo bandhigo oo aan idin soo gudbiyo. Maantana intaasaa jeclaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.